Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad qalinjibin ah oo loo sameeyey macalimiin muddo 2 sano ah wax ku baranayay Puntland, kuwaasi oo wax ka dhigi doona amaba macalimiin ka noqon doona dugsiyada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cawila Cali Jaamac oo Garowe nooga soo diray.
Macalimiintan oo ku dhow tiro ahaan 300 oo macalin ayaa waxay dhammaysteen shahaadada dibloma, waxayna ka qalin jabiyeen kuliyadda tababarka macalimiinta ee GTEC. Waxaa ka qayb galay munaasabadii xafladda ahayd ee macalimiintan loo qabtay madaxweynaha Puntland, xildhibaano, wasiiro, aqoon-yahano iyo qaar ka mid ah dadweynaha kale. Macalimiintan oo loo tababaray dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee Puntland inay wax ka dhigaan ayaa waxay u badan yihiin gabdho. Hormuudka kuliyadda macalimiinta GTEC, Cabdiraxmaan Sheekh Cali, oo goobta ka hadlay ayaa dardaaran u jeediyey macalimiintaasi qalin jibisay.
Aniga oo ku hadlaya magaca kuliyadda tababarka macallimiinta, waxaan jeclahay dhammaantiin oo ugu horreeya madaxweynaha Puntland inaan idinku soo dhoweeyo xafladdan qiimaha badan oo aan filayo dhammaantiin inaad farxad nala dareemaysaan. Waxay tahay xafladdani xafladdii ugu horreysay ee kuliyaddu qabato ee ay ka soo qayb galaan heer madaxweyne Puntland oo ay maanta ugu horreyso. Taasina waa mid taariikhda lagu qori doono. Waxaan jeclahay sidoo kale inaan u mahadceliyo dhammaan madaxda kale ee ka soo qayb gashay wax waqtigooda qaaligaana siiyey. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahadceliyo ardada maanta qalinjibinaysa oo farxadda iyo reereynta iyo mustaqbalkooda u muuqdo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Abshir Yuusuf Awciise, oo isna munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu ay ku howlan tahay soo saarista macalimiin xirfadlayaal ah oo ka howlgala deegaanada Puntland.
Sharaf weyn bay aada iyo aada noogu tahay galabta bahda waxbarashada oo ay 300 oo macalin ayaa nagu soo biiraya, marka 294. Runtii aada iyo aad bay galabta farxad weyn noogu tahay, waayo muhiimadda ay macalimadu leedahay baanu anagu dhaqaanaa. Waxaa muhiimadda koowaad ee Puntland ay tacliinteeda u leedahay waxa weeye in tacliinta la ballaariyo lana tayeeyo. Markii tacliinta la tayeynayona, qodobka ugu horreeya waxa weeye in macallimiin tababaran la helo.
Mid ka mid ahayd macalimiinta ka qalin jibisay kuliyaddan ayaa waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay inay dhammaysato waxbarashadaasi, iyadana u mahadcelisay maamulka kuliyadda GTEC.
Barnaamijkaas oo ahaa 36 gabdhood ayaa waxaan ka mid ahay gabdhihii ka faa'iidaystay. Waxaan aada uga mahad celinayaa inay maanta 36dii ay ka qalin jabinayaan in meesha. Barnaamijka waxaa bixinaysay oo fankeeda lahaa USAID, fulinta waxaa iska lahaa Mexico, halka lagu qabanayana waxay ahayd baratan aad ujeedaaniino GTEC. Annaga waxaan ahay dadkii ka faa'iidaystay. Runtii sidaan uga faa'iidaysanay waxay ahayd si aada u cajiiba.
Gunaanadkii waxaa xafladaasi soo xiray madaxweynaha Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isagoona ka hadlay muhiimadda waxbarashadu ay leedahay. Waxaana uu madaxweynuhu u ballan qaaday jaamacadda GTEC in loo dhisayo hool shirarka ay ku qabsadaan.
Dabcan marka waxaa la isku dhaafay tiknolojiyada iyo aqoonta la isku dhaafay adduunka lagu kala horumarsan yahayna waxaa weeye waxaa keena waa aqoonta wey, insha Allah. Marka saas ayay muhiim u tahay in aanu juhdigeenna inta badan aanu gelino in aan helno macallimiin fiican soo saarta dad waxbarasho fiican leh. Quality education baa la rabaa.
Cawle Cali, TV-ga Somali Cable, Garowe.